Ilaa iyo dhowr saacadood wuxuu dagaal ku dhex marayaa ciidamo beeleedyo iyo ciidamo ka amar qaata Cabdulqaadir Firdhiye. Saraakiil caan ah ayaa ku dhintay oo dagaaladii lagu yaqaanay. Laba ka mid ah ayaa waxa ay ku dhinteen Gooja Cadde oo uu dagaal ku dhex marayo oo ay isku dilayaan ciidamo beeleedyo iyo sidoo kale ciidan ka amar qaata Cabdulqaadir Firdhiye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa duleedka magaalada Laascaanood, Gooja Cadde, dagaal ka socda. Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay. Ciidamo Cabdulqaadir Firdhiye uu diray iyo ciidamo beeleedyo ayuu dagaalku dhex marayaa. Saraakiil ayaa ku dhimatay caan ah oo dagaaladii hore lagu yaqaanay. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu amray jiidaha Salinta iyo Oog u dhaxaysa dagaal lagu qaaday dad reer guuraa ah. Ilaa iyo saddex dhimasho ah iyo saddex dhaawac ah ayaa reer guuraaga loo geystay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga oo Gaalkacayo gaadhay, waxa uu sheegay in ay doorasho iyo dimuqraadiyad ka wadaan, Puntlandna ay cabsida iska dayso. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiga uga kacay xildhibaan ka tirsan dalka Maraykanka, maxaa ku kalifay? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laascaanood dagaal baa ka socda. Duleedka magaalada Laascaanood dagaal qadhaadh ayaa ka socda. Saraakiil caan ah ayaa dhimatay. Meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ayaa waxaa isku dilaya ilaa iyo dhowr saacadood. Wuxuu dagaal ku dhex marayaa ciidamo beeleedyo iyo ciidamo ka amar qaata Cabdulqaadir Firdhiye. Saraakiil caan ah ayaa ku dhintay oo dagaaladii lagu yaqaanay, nimankii loo yaqaanay, maxaa la odhan jiray, qalasyada, oo dagaalkii Laascaanood aadka loogu bartay. Laba ka mid ah ayaa waxa ay ku dhinteen Gooja Cadde oo uu dagaal ku dhex marayo oo ay isku dilayaan ciidamo beeleedyo iyo sidoo kale ciidan ka amar qaata Cabdulqaadir Firdhiye. Arrintani waxay qarxday, dagaalku waxa uu Gooja Cadde ka qarxay kadib markii Cabdulqaadir Firdhiye uu amray ciidamo isaga ka amar qaata in ay kala wareegaan ciidamo beeleedyo deganaa xeryihii ay Somaliland hore uga guurtay oo la isku hayo boosas iyo dhul aada u tiro badan oo xataa qaarkood dhismayaal iyo guryo ay ka dhisan yihiin. Dagaalku waxa uu dhex maraya mid ka mida beelaha dege magaalada Laascaanood iyo markaasi degmooyinka Xudun iyo Taleex iyo ciidan ka amar qaata Cabdulqaadir Firdhiye, madaxtooyadiisana ka socda. Ilaa iyo laba sarkaal ayaa ku dhintay oo beelaha dhanka koonfurta Laascaanood ka soo jeeda, Cabdulqaadir Firdhiyena ka amar qaadanayay. Laba sarkaal ayaa dhimashada la xaqiijiyey. Dhinaca kale dhaawaca afar ka mid ah dhinaca markaasi ciidamo beeleedyada ayaa la xaqiijiyey oo hadda loo soo qaaday amaba la gaadhsiiyey dhakhtarka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Gudaha magaalada ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo gurmado u baxaya oo labada dhinaca booliska iyo ciidanka ka amar qaata Firdhiye oo dhaqdhaqaaq wada, ciidamana u qaadaya dhinaca uu dagaalku ka socday ee saraakiishu ay ku dhinteen. Sidoo kalena ciidamo beeleedyo ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq ka wada gudaha magaalada Laascaanood oo u gurmanaya dhanka ciidamo beeleedyada iyagu ay isku beesha yihiin ee lagu weeraray xeradii Gooja Cadde ee taliskii aagga bari ee Somaliland ay deganaan jirtay. Arrintan dagaalkan Laascaanood waxa uu ku lug leeyahay ama Gooja Cadde ka socdaa waxa uu ku lug leeyahay xeryihii ay ka kaceen ciidamada Somaliland ay deganaan jireen oo boosas calaamadsan leh oo dhul bannaan leh oo xeryo markaasi saldhigyadooda iyo qaybahooda guutooyinkooda dhulka ay deganaan jireen ciidankii Somaliland. Guryo dhisan baa xataa la isku haystaa. Waxyaalaha la isku haysto waxaa ka mid ah guryo dhisan oo ciidamo beeleedyadani ay ku habsadeen xilligii la qabsaday ee Gooja Cadde la qabsaday ee Somaliland ay ka baxday. Guryo xafiisyo ah iyo guryo caadiya oo u dhisan markaasi si caadiya u dhisan oo guryo degaan caadiya ah ayaa ka mid ah, boosas tirabeel ah iyo dhul aada u fara badan oo Laascaanood inta ay ku fadhido aan ka yarayn ayaa meeshaas ku jira. Cabdulqaadir Firdhiye sida lagu eedaynayo iyo arrinta uu dagaalku salka ku hayo, waxay leeyihiin.
Waa dhul raadis Cabdulqaadir Firdhiye. Sababta uu markaasi ciidamo beeleedyada ugu weeraray Gooja Caddana waa arrin gardarro ah oo uu u jeedo beesha halkaasi ciidamadeedu ay deganaayeen, waa sida lagu eedaynaya. Saacada ka hor Firdhiye markii uu gaadhay jiidda Salinta, markii uu gaadhay Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye, intii aanu ka soo laaban Salinta iyo jiidda la isku hor fadhiyo, intii aanu ka soo laabanba ciidamo ayaa weerar waxa ay u geysteen oo ay dagaal toosa ku qaadeen dad reer guuraaya oo deegaamadaasi markaasi xoolo raacata ah. Ilaa iyo saddex dhimasho ah ayaa la xaqiijiyey. Xoolo ayaa sidoo kale wararku waxay ku soo baxayaan in dhinaca markaasi dhinaca Laascaanood loo soo dhacay oo ay geelal ka mid yihiin. Inkasta oo aanu xaqiijinay in aanay dadka xoolo dhaqatada ahi aanay hubaysnayn oo wax iska caabina aanay kala kulmin, haddana isla saacadihii Firdhiya uu gaadhay aagga Guumays iyo Salinta intii uu ku sugnaa waxaa dhacay weerarka loo geystay dadka xoolo dhaqatada ah. Ciidamada Somaliland oo halkaasi ka agdhow, aadna aan uga fogeyn, ayaa hadda dadka shacabka ah waxay ku eedeynayaan in aanay u gurman dadka shacabka ah ee ciidanka iyo tiknikada lagu weeraray. Gaalkacyana waxaa gaadhay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa Gaalkacyo gaadhay oo xiisadeedu ay cirka isku sii shareeraysay saacadba saacadda ka dambaysa. Gaalkacyo Axmed Macalin Fiqi ayaa gaadhay. Saacadihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyeyba Siciid Deni ayaa ciidamo kusoo daabulayey. Axmed Macalin Fiqi waxa uu horkacayaa ololaha doorashada ee Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo hadda isaga ay u baraxan tahay Galmudug inuu madaxweynaha soo socdaa uu ka noqdo, xisbiga JSP na ka sharaxan. Balse Fiqi waxa uu fariimo badan u diray maamulka Puntland oo lahaa magaalada Gaalkacyo dagaal baa ka dhacaya. Waa horta heesihii waxa uu ku dhagabarjeeyey Axmed Macalin Fiqi, heesihii, heestii birmada Xasan Sheekh ayuu ku dhagabarjeeyey ninkii Siciid Deni ahaa iyo maamulkii Puntland. Garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee ciyaaraha oo ay isugu soo baxeen dad kumanaan iyo kumanaan ah ayuu ka khudbadeeyey, ayaa waxaa ka khudbadeeyey Liibaan Axmed Xasan oo markaasi u sharaxan madaxweynaha Galmudug doorashada Khamiista soo socota dhacaysa, iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Fiqi oo la weydiiyey arrintaa waxa uu sheegay in uu cabsida iska daayo Siciid Deni. Waxba ha cabsanin, waxba ha salbabiqin, waxba markaasi ciidamaha soo daabulin. Gaalkacayo maaha meel ciidan iyo qori afkii wax lagaga qaadee. Isdeji, doorashaanu wadnaa, dimuqraadiyad baanu wadnaa, waxaanu wadnaa horumar iyo kobac iyo dhaqaalo iyo dowladnimaanu hogaaminaynaa, buu yidhi. Ee Siciid Deni waa in uu la heshiiyaa saraakiisha maamulkiisa hore uga tirsanaa ee ay isku dhacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku qaabilay Villa Soomaaliya, waxa uu ku qaabilay xildhibaan dalka Maraykanka ka tirsan oo wax xil ah oo markaasi dowladda Maraykanka aan ka haynin. Arrintan ayay falcelin aada u tiro badan ay ka dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaan dalka Maraykanka ka tirsan fadhiga uga kacaya, labada gacmood ku salaamaya, hadiyada guddoonsiinaya, maxaa jira? See waxu jiraan? See waxu jiraan? Dowladda Maraykanku iyo madaxweynaha Maraykanku dowladda Soomaaliya iyo calankeeda iyo ciiddeeda iyo dadka Soomaaliyeed ayuu ciriq ahaan iyo cunsurinimo ahaan u caayayey sannadihii ugu dambeeyey. Hadalka Donald Trump inta jeer ee uu hadlay ama uu ka hadlay dagaalka Iiraan uu ka hadlay ama dagaalka Bariga Dhexe ama Shiinaha ama Ruushka ama Ukraine uu ka hadlay, haddii la isu wada geeyo waxaa ka badan inta uu Soomaaliya aflagaadeeyey ama inta jeer ee uu Soomaaliya ka hadlay Donald Trump, oo markasta uu leeyahay ma laha ciidan, ma laha amni, ma laha madaxweyne, ma laha dal, ma aha dad, ma aha nooc walba u aflagaadaynay. Madaxweyne Xasan isaguna waxa uu fadhiga uga kacayaa oo uu labada gacmoodba ku salaamaya xildhibaan dalka Maraykanka ka yimi ayaa Villa Soomaaliya lagu qaabilay. Waa arrin aan isqabanaynin weeyaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.